Iphindze-ke inkosi yemhlaba isingathwe emalangeni lamahle ngawo-ke mabutho lapho.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd Maxamuud ayaa ka qayb galay bandhig dhaqameed loo yaqaano Reed Dance oo toddobaad ka socday dalka Iswatini oo ka mid ah dalalka Afrika ee dhaca koonfurta qaaradda Afrika.
Sifundeni saseshiselweni sibala tindvuna titangephandle letimbili nje, kungileyo yaseGambia naleyo yaseSomaliland.
Bandhig dhaqameedkan oo sannad walba ka dhaca dalkan, islamarkaana ay ka qayb galaan qaybaha kala duwan ee bulshada dalkaasi, madax iyo diblomaasiyiin ka kala socota beesha caalamka. Hase yeeshee, waxaa sanadkan ku cusbaa in lagu dhex arko wasiir Somaliland xil ka haya, balse u muuqday inuu yahay reer Iswatini. Dad badanna mugdi ka galay inuu yahay Doctor Ciise Kayd Maxamuud, wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland, ilaa uu fiirsi badan kadib ay xaqiiqsadeen inuu yahay wasiir Kayd. In muhmal uu kaa galo si fududna aad u garato wasiirka waxaa keenay habka iyo hanaanka uu ula haystay ciyaar dhaqameedka iyo sida jiibta iyo jaanta uu ula helay muwaadiniinta reer Iswatini ee ku ciyaarayay heesaha dhaqankooda. Waxaa kaloo cajiib ah, isla markaana sii xoojiyey doorkiisa ciyaarta, qaabku ugu labistay oo waafaqsan hiddaha iyo dhaqanka reer Iswatini. Wasiir Kayd ayaa ka soo muuqday saqafka sare ee boqorka Iswatini uu fadhiyey, isaga iyo madaxdii kale ee ka qayb galay bandhig dhaqameedkan, halkaasoo wasiir Ciise Kayd boqorka Iswatini iyo madaxdii kale uga soo degeen jibada hees dhaqameed gabdho fanaaniin ah ay ku ruxeen masraxa, iyagoo markaa ciyaar gaardis iyo qoobka ciyaar ku maray goobta bandhigga. Waxaana xusid mudan in marnaba aan laga garanayn Doctor Ciise Kayd dadka kale. Isu ekaysiinta Ciise Kayd ee bulshada reer Iswatini ayaa labadii maalmood ee u dambeeyey hadalhayn kaftan ka dhex abuurtay baraha bulshada. Haddana waxay arrimahaasi dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda diblomaasiyadda ku micneeyeen ama ku sifeeyeen in ay tahay tallaabo diblomaasi oo heer sare ah marka loo eego dhinaca soo jiidashada siyaasadda iyo isdhexgalka bulshooyin dalka aad wadaagaysaan xidhiidh ama arrimo siyaasad inay dhex marayso. Falanqeeyaasha qaar ayaa ku doodaya in tallaabada wasiir Ciise Kayd sawir fiican ka bixinayso sida Somaliland uga go'an tahay in ay garaacdo albaab kasta, maadaama oo ay dadaal xooggan ugu jirto qadiyadda aqoonsi raadinta iyo la macaamilka dalalka dunida hore aanay isku gaadhin.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaanteen waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga In lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.